Taqaanaa sababta ciidanka dowladda loogu jabiyo furimaha dagaal? Ma saraakiishooda ayaa ka dambeeya? Ma waxaa jira rag la shaqeeya argagixisada? Mise sidoo kale saraakiil awaamiir qaldan bixisa? Mise dowladdu ayaysan dhabka ahayn dagaalka argagixisada? Caawa waxaan ilgaara ku eegaynaa baaris iyo dabagal iyo saraakiil xoga ay kashifeen. Waxaa runta markii ugu horreysay si ka gabasho lahayn uga hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Taliye Shub oo ah nin runta sheega aanan la gaban, wuxuu si cad u kashifayaa sababta ka dambeysa in askarta dowladda disbliinka ka hallaabo furimaha dagaal, ayagoo iska hurda loo weeraro. Sidoo kale sababta ka dambeysa in guulo wax ku oola ay gaari waayaan 20 sano koox yar oo argagixisa oo dhuumaalaysanaysa oo aan hub casriya haysan ay uga adkaan la'yihiin ama loo, inkastoo askarteennu dee ay dagaalamaan, askar mujaahidiina yihiin, haddana guulihii la rabay ma gaaraan. Sababta daldalooladaas keenayso ayaan toosh weyn ku bidhaaminaynaa. Waxaa jira kooxo dowladda ka tirsan ama koox ka tirsan dowladda oo saraakiil ah oo wasiiro ah oo xildhibaana oo argagixisada la shaqeeya. Way caddahay taas oo horaaba loo xaqiijiyey. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo aan xalaydan halkan ku baahinay, ayaa si weyn sirtaas u kashifay oo janalkeen aad ka daawan kartaa. Laakiin midaan Taliye Shub uu hadda la wadaagay iyo wax adigu laftirkaaga aad xaqiiqsan doonto ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore muuqaalka like saar si dad badan oo Soomaaliyeed ay u ogaadaan, xitaa askarteennu ciladoodu ay u ogaadaan. Muuqaalka like saar, subscribe soo dheh channelka si dad badan xogteenu ay u gaadho. Waa mahadsan tahay. Argagixisada ku dhowaad 20 sano ayay Soomaaliya ka dagaalamaysaa. 20kaasi sano, inkastoo laga gaaray guulo wax ku ool ah oo laga saaray dee caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo koonfurta iyo bartamaha waddanka ah, hoog iyo halaag badan la gaarsiiyey, haddana sidii la rabay weli loogama adkaan oo waxay geystaan qaraxyo, waxay geystaan weeraro aroor hore ah, kuwa ku dhufo ka dhaqaaqa, wax walba ayay sameeyaan. Laakiin haddii xogtan iyo sidoo kale sarkaalkan amarka uu bixinayo si dhaba loo qaato, ma arki doontid askari dambe oo ka carara furin dagaal, mid aroor hore la weeraro kabihiisa ka carara iyo guul ay argagixisadu gaadho midna ma arki doontid. Anigaa ku dhahaya, waa xaqiiqo 100% haddii arrintan sida ay tahay loo qaato. Marka kooxdan waxa looga adkaan la'yahay waa dhowr sababood. Saddex ayay ku soo koobaan saraakiisha ammaanka. Waa garabsiinta dowladaha ajaaniibta ah. Ogow, urur walba oo islaamiya oo jira oo dal ka dagaalama, dowlado shisheeye oo caawiyaa jira. Ma isweydiin kartaa sababta Al-Shabaab xagee bay hubka ka helaan, saadka, sahayda, saanadda, waxaas oo dhan yaa siiyo, xagee bay ka keenaan? Waa su-aal in la isweydiiyo ay mudan tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira dalal ee ah oo ka shaqeeya arrinkaas oo dhaqaale ku caawiya kooxda iyo ajaaniib u dagaalantay intuba. Qodobkaas waa isla garanay. Qodobka saddexaad, kooxda waxa caawiya waa afkaarta. Waxay dadku ku shubaan fakar xag jira oo qofka lagu qancinayo heer xitaa uu isqarxiyo, waalidkii uu u dili karo diinta daraaddeed iyo waxyaabo kale oo qallafsan oo markaas laga dhaadhiciyo kooxda. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa hoggaanka kooxda oo hal beela. Marka aad eegto aas-aaskii argagixisada ilaa iyo hadda, ka soo bilow Ismaaciil Caraale, wuxuu ahaa nin reer waqooyiya. Axmed Godane Hargeysu ka soo jeeda, waa la mid. Kan hadda haya Axmed Diiri, ragga hoggaanka ugu sarreeya oo dhan dhammaantood waa hal beel. Taasi waxay keenaysaa in nidaamka uu weli sidiisii usii socdo, uusan hallaabin, oo hal beel oo keliya fikirkan iyo wixiisaba aad moodo inay hal reer markaasi leeyihiin. Taas ayaana argagixisada caawinaysa waa lagu leeyahay. Marka waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday in ciidamada dowladdu ay ka saareyso qof kasta oo askariya oo lagu helo maandooriye, sigaar ha noqdo, jaadka, xashiishka waaba kasii xag jiraa. Wuxuu soo saaray Taliye Shub ama uu ka sheekeynaya, muuqaalkiisan ku haya dabcan isagoo ka sheekeynaya kula wadaagaya, laakiin waxaan rabaa inaan hordhac yar ku siiyo si aad u fahanto khudbadiisa nuxurkeeda. Wuxuu amar ku bixiyey in askarta laga saaro, maadaama ciidanka asluubta uu yahay qof kasta oo isticmaala maandooriyo. Askari maankiisu maqan yahay oo isticmaalay drugs ma sii ahaan doono askari qaran buu yidhi, waana in si deg dega ciidanka loogu saaro arrinkan. Marka haddii golaha wasiiradu ansixiyaan, baarlamaanku meelmariyo, madaxweynuhuna saxiixa, waxay noqon doontaa inaan dib dambaba loo arag askari Soomaaliyeed oo balwad leh. Waana waxa la dega askarteena balwadu. Habeenkii oo dhan bay qayilayaan, subaxdii argagixisada soo weeraraysa, hubkii bay ka qaadanaya, iyaguna waa laaya, deegaankiina sidaas uga baxayaan. Waa dhibta ugu weyn marka ee askarteena hadda haysata. Caqabadaas koowaad haddii la xaliyo, waxaa jira laba caqabadood kale oo soo raaca oo iyaguna aan rabo inaan kula wadaago. Labadaas caqabadna iyaguna xal baa loo helaya, laakiin midda ugu daran waa maandooriyaha oo askarigii khasbaya inuu qof drugs isticmaalayo noqdo, dadka uu dilo, bulshadii uusan si fiican ula tacaamulin, Dagaalkii uusan guul ka gaari karin. Qof dee maandoori isticmaalayo, ciladaha iyo caqabadaha uu leeyahaba dabcan waa aad garan kartaan. Marka caqabada koowaad waxaa la yidhi waa maandooriyaha. Taliyo Shubna wuxuuba amar ku bixiyey in laga saaro qof kasta oo maandooriya isticmaala ciidanka qeybihiis kala duwan, sida asluubta, booliiska, nabad sugidda, militariga iyo nooc walba askarteena ka mid ah in laga saaro markaasi liiska ciidanka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa wuxuu shaaciyey in isbeddel ballaaran lagu sameeyey ciidanka asluubta, isaga oo xusay in si deg deg ah loola tacaalay askarta isticmaasha walxaha maanka dooriyo iyo kuwa ku lagtala iibka hubka. Askarigu markii uu qayilo ama uu waayo wax uu ku qayilo, hubkiisa xitaa inuu iibsado way dhacdaa. Qaaraa rasaastooda gata, kuwa qoryahooda iibsada, kuwa ciidanka isagaba. Waxaas oo dhan si xal loogu helo, wuxuu leeyahay tallaabo fiicanaan qaadna, meel wanaagsan wax noo maraya, laakiin waxaan rabnaaba listiga oo dhanba in laga saaro qofka oo askari dambe oo dowladda ka tirsanba uusan sheegan haddii mar walba balwadda lagu helo. Wuxuu hoosta ka xariiqay Taliye Shub in inkastoo tirada ciidanka asluubta ay ka yar tahay kuwa kale, haddana tayadoodu ay tahay tan ugu muhiimsan, maadaama kaalin weyn ay ka qaataan sugidda amniga, ilaalinta nidaamka gudaha xabsiyada dalka iyo ammaanka. Wuxuu si cad u sheegayaa sarkaalkan oo uu leeyahay asluubta ciidankeeda dhammaantood balwadda waa aan ka joojinay. Waa tiro yar yihiin asluubta marka la fiiriyo, oo ma dhama booliiska iyo militariga lama eg, laakiin haddana sidaas ay tahay wuxuu yidhi nidaamka innagaa iska bilowna. Waxaana rabnaa, buu yidhi, kuwa xoogga, booliiska, nabad sugid inay u gudubto oo askari balwadle aanan la ark, xaba sigaara mid caawiya inaan la arkayn aan rabnaa, uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in askari kasta oo la ogaado inuu qarinayo xogta la xiriirta askari kale oo ku howlan iibka hubka iyo sidoo kale daraagiska uu isticmaalayo in isaguna la ciqaabi doono. Haddii aad taqaano oo guutadaada ama qaybtaada uu ka tirsan yahay askari maandooriyo isticmaalaya oo aad sheegi weydo, ku dembi baad noqonaysaa. Waxaa la rabaa urur kastoo meel joogo ama ciidan kasta hoggaankiisa iyo askartiisuba inay sheegaan qofkii ku dhex jira maandooriyaha isticmaalaya. Haddaad qarido, isku dembi baad noqonaysaan. Waa wax bogaadin mudan runtii. Sidoo kale wuxuu booriyey in ciidanka ay si daacada u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay soo gudbiyaan warbixinno anshaxaysan oo mas-uuliyad shaqo ku dheehan tahay. Asluubta iyo ciidanka qaybihiis kala duwan waa inay mas-uuliyad isa saaraan, buu yidhi. Waxaana rabnaa, buu leeyahay, in sida ay tahay mas-uuliyadahooda ay u gutaan. Sidoo kale wuxuu ciidanka ku sifeeyey kuwa qaar inay isticmaalaan xashiish, sidoo kale qamro cabaan, sidoo kale ay isticmaalaan wax la yidhaahda bilibili, taabuu, qaad, sigaarka, wax walba ay isticmaalaan. Wuxuu yidhi haddii aanan intaas wax laga qaban, ciidankeenu guulaha ma sii joogtayn karaan. Wuxuu ugu dambeyntii taliyuhu sheegay in la wado dhismaha iyo sidoo kale tayeynta ciidanka asluubta, isagoo caddeeyey in dhalinyaro cusub loo tababaray si isu bedelaan saraakiil da'yar ana loo helo, loona tayayo ciidanka qaybihiisa kala duwan. Dowladdu waxay hore u xaqiijisay inay ka go-an tahay soo celinta sharafka iyo qiimaha ay leedahay ama uu leeyahay ciidanka qaranka sanadihii lasoo dhaafay oo si weyn u lumay ficilada askarta qaar ee ka howlgala Muqdisho oo dila bajaajleyda, hooyooyinka, dadka meheradaha yaryar leh. Waxaa arkaysaa askari ciidanka ama booliis ka tirsan ama military ka tirsan yaa hal door wuxuu u dilay qof xabad sigaara. Maalin Ramadaana askari wuxuu u dilay qof Soomaaliya. Waxaas maxaa keenaya? Ma isweydiis de qofkan waaba qof maandooriya isticmaalayo, maskaxdiisu maqan tahay oo aanan joogin. Muxuu samayn karaa marka? Ma tukanayo, ma laha asluub, anshax ma laha, xaq dhowr ma jiro, Ilaahayna kama xishoonayo, ummaddiina kama xishoonayo. Waxay keenaysaa marka midaasi in askarteenu iyo dadkiiba ay isnacaan bulshadii. Si markaas taas looga hortago, taliyaha wuxuu soo saaray awaamiirtan. Isagaa afkiisa ka hadlayo, rabaa khudbadiis inaan kula wadaago, laakiin muuqaalkan like saar si xitaa askartu uu u baraarujiyo, uu u gaaro dadka Soomaaliyeedna ay ugu baraarugaan khatartaas, askarteennuna ay guulahooda usii joogteeyaan. Ila daawo taliye Jenaraal Sareegaas ninka la yidhahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub.
Alkulistay dooneen xashiishaystaa laga saaraa ciidanka. Cid nagu qabsanayso maxaad u erisay le ma jirto, maba jirtaba. Asluubta waa kala tagtay. Asluubta noolee kaad rabtid eri, kaad rabtidna soo qoro. Amar madaxweynehan ku qabay arrintaas. Anaaba intaasoo dhan uu eexanayay. Qoriyaa loo dhiibay, furan dagaalaa loo diray, qorigii la soo fakaday, waaba gatay. Ya kii baan fiirsanaynaa oo qarqarinaynaa. Ninkii aan ku ogaano inuu qof qarqarinayo, asna wuu baxaa. Xaqiiqadii aan ba idiin sheegaa. Meel kastoo aan tagno aan alkuliistana ka saarna ciidanka. Aniga hadda Baydhabaan tegey, Dugsigii 10 huf, 10 huf. Kuwo kalena maanta la iisoo wadaa, afar iyo waxay yihiin ma aqaan, waa ka xulayna, waa ka dhammaynayna. Dhammaan ciidanka asluubta inta hoolka fadhiday, inta ka maqanba waa salaamantihiin. Salaan kadib, ciidanku isbeddel aan ku samaynay, ciidanka aan isbeddelka ku samaynay, ilmahaas yaryarka ah si dhab ah loola shaqeeyo, waddada tooska ah lagu tilmaamo, waddada xunta ah laga ilaaliyo, aan dad ka raadinna meeshaas. Waad aragteen waxay soo kordhiyeen. Kuwo kalena haddaan ku dari doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho, iskama fadhinayno. Yaa horey aan inkugu sheego, annaga odayaasha waa soconnahay, aan meesha wax oga tagno, aan raad oga tagno, raadkii ha la aamino. Taasna waa saas. Meel kastoo aan tagno aan aalkuliistana ka saarna ciidanka. Aniga hadda Baydhabaan tegey, dugsigii 10 huf, 10 huf. Kuwo kalena maanta la iisoo wadaa, afar iyo waxay yihiin ma aqaan, waa ka xulayna, waa ka dhammaynayna. Afar sarkaal berriya waxaan u diraynaa Xaaji Cali, daysan maantaba bixin. Ma baxeen? Yaa okay, wax kale ma aysan doonin, aalkuliistay dooneen. Xashiishaystaa laga saaraa ciidanka. Cid nagu qabsanayso maxaad u erisay le ma jirto, maba jirtaba. Asluubta waa kala tagtay, asluubta noole kaad rabtid eri, kaad rabtidna soo qoro. Amar madaxweynehan ku qabay arrintaas, anaaba intaasoo dhan uu eexanayay. Marka aan dadaalno, waxaan ku dadaalaynaa ciidankaas oo dhisan, ciidankaasoo nadiifa, askari nadiifa. Qoriyaa loo dhiibay, furin dagaalaa loo diray, qorigii la soo fakaday, waaba gatayba. Yaa kii baan fiirsanaynaa oo qarqarinaynaa. Ninkii aan ku ogaano inuu qof qarqarinayo, asna wuu baxaa. Xaqiiqadii aan ba idiin sheegaa, ballan waayo inuu baxo. Ninkaan dhaafna qof ima dhihi karaba. Nasiibkiis haddaanba arki waayo, lai hor keeni waayno, haddiiba lai hor keeno, reerkiin ugu salaama. Yaa tanasaan ha noo ahaato. Haddayse tiro nagala badan yahay, waa inaan tayo leenahay. Kooxda Onkod iyo Baando waxay u joogaan hanuuninta ummadda, gaar ahaan sida asluubta. Abwaano fiican baa hadda inku soo biiray kooxda. Waxaad ku dadaasheen intaas ayada. Anaase idiin keeno, idinka ma keensan. Rigatoo kale iyo innagaa idiin keennay hadda oo kooxdii ka fekerayno. Baanda waa mahadsantihiin. Sheekadana intaan ku xidhanaynaa, askar aan u ekaano. Wabilaahi towfiiq.